Hal mar ayaa sawaxan laga dareemay howlka lagu sugayey natiijada doorashada xaafadda York South Weston, halkaasoo ay ku sugnaayeen dadweyne kala duwan oo Soomaali u badan. Xildhibaankii ugu horreeyey oo Soomaali ah ayaa loo doortay xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto. Xisbiga Conservative-ka oo ku guuleystay hoggaanka gobolkan Ontario ayaa helay 76 kursi. Xisbiga NDP waxauu helay 41 kursi, halka xisbiga Liberaalka uu helay 10 kursi oo keliya. Doug Ford ayaa noqonaya hogaamiyaha cusub ee gobolkan Ontario. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.